Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay ka shaqaynayaan in la dhammeeyo khilaaf walba iyo tabasho walba oo uu qabo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaas si lamid a waxaa la filayaa in la isku keeno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan isma arki karaan hadda markii xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah labada oday waa ay ku kala aragti duwan yihiin dhismaha maamulka Waqooyi Bari bilow ilaa dhammaad. Hadda waxaa jirta macluumaadyo iyo xogo faahfaahsan oo tilmaamaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xudun u noqon doono sidii loo dhammayn lahaa khilaaf walba oo uu qabo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale in la isku keeno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Dhulbahantuhu ay aaminsan yihiin iyagu haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in iyaga la dhex geli karo oo laga faa'iidaysan karo, dhibco siyaasadeedna halkaa ay imaan karaan, Denina dhinaciisa markaasi uu halkaa ka arki karo in khilaafkan uu ka faa'iidaysan karo. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambaysa ay dhici karaan kulamadu, iyadoo kulamada ugu horeeya ay dhex mari doonaan garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Garaad Jaamac. Sidaasi lamida waxaa magaalada Laascaano lagu casuumay, sidii aan idiin sheegayba, xubno sarsare oo ka tirsan Puntland iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, kaasi oo la sheegay inuusan isagu hadda tabasho weyn qabin, laakiin tabashadaasi laga mayri doono haddii Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid lasoo xirogeliyo oo maamulka ay si buuxda u taageeraan. Maamulka Waqooyi Bari waa uu tegey, maamulka Waqooyi Bari waa uu tegey oo wuxuu noqday maamul rasmiya oo khilaaf uusan ka jirin. Dabcan waa sunno siyaasadeed in lays khilaafo, waa sunno siyaasadeed in laysmucaarado, laakiin khilaafaadka iyo mucaaradadu marka xaqiiqda laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari tabar uma hayo. Maamulkan waa curdun, maamulkan waa bilow, maamulkan deegaano fara badan ayaa gacantoodu ka maqan yahay, maamulkan degmooyin badan baa gacantoodu ka maqan yahay. Waa in si deg deg ah maamulkan uu u helaa dad midaysan, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto garaadada, hadday noqoto cuqaasha, hadday noqoto nabadoonada, hadday noqoto siyaasiyiinta, xataa haddii ay noqoto xildhibaanada golaha wakiilada. Sababta aan saa idiin leeyahay ayaa ah in markaad eegtid khariiradda iyo dhinacyadu waxay isku hayaan oo aan ahayn wax badan. Tusaale, Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaan la kulmo cid walba oo maamulkan wax ka tabanaysa. Jamaal Maxamed Xasan ayaa shalay daawanaya khudbad uu jeediyey. Runtii ninka Jamaal la yidhaahdo waa nin oday ah oo fahmi kara wadciga jira. Shalay wuxuu sheegay hadal aan shalay halkan ka sheegay oo aan idhi iga qora: haddii maamulka Waqooyi Bari uu khilaaf dhexda la galo ama khilaaf uu dhex fadhiisto, cid ay dan ugu jirta male.